Waxba uma tarayseen. Maanta Buulo Xaaji taariikhdeedana waan garanaynaa, degma ahaanna waan garanaynaa siday ahayd, waxay u baahan tahayna waan garanaynaa. Waxaan saaka idinku imid inaan kow idiin xaqiijiyo inaan laydinka noqonaynin, waa qodob. Laba, khadamaadkii dowladnima lahayd in laydiin samaynayo, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo in alaaliyo inta shaqo ay dowlad looga baahna in laydiin qabanayo. Waxaan u malaynaya raashin laydiin soo diray wuu idin soo gaaray, soo maa? Waxaa idinku horeeyaa waa internetkan, in dhakhaatiir isbitaal laga furo, iskuulle la furo, masaajidada iyo laga shaqeeyo dacwada, maxkamad la idiin keeno. Reer Buulo Xaaji, jabad baa gacanta idinku haysa, dowlad baa idiin timid. Looma dacwoon karo oo looma kala ergoon karo. Shalay way isku kiindirayeen. Tuuladaas waxaa laga shaqeeyey in la yidhaha ree hebelo idinkaa, ree hebelo idinkaa, ree hebelo idinkaa. Kulli Soomaali baa tihiin, Muslimiin baa tihiin, reer Jubbaland baa tihiin. Maamulka la idiin magacaabo, dowladda idiin magacaabo, waa maamul dowladda ay soo magacaabayso oo tayo leh oo wax idin tara. Inuu ree Cali yahay iyo inuu ree Qorac yahay iyo inuu ree Qansax yahayna muhiim maaha, muhiimad ma samaynayso. Ma doonayna falsafadii gumaysiga inaan dib ugu noqono ahayd qayb iyo xukun. Ee waxaan doonaynaa dadku inay noqdaan dad mida oo walaalaa. Intiinaas maanta casabaa tihiin, qaraabaa tihiin. Qof hal qofa qof qaraabo lahayn ma laydinka helaya haddaad caawa isku wada noqotaan? Bal ka war haddaan shan meelood idiin qaybiyo, qololba dhabar ka taabto. Arrintaasi dhallinyaradu ciidankaa garab istaagto, odayaasha iyo gabdhuhu iyagaa ugu fiican, hala garab istaago. Waa balan laydinkama noqonayo. Xogta cadowgooda idinku bixiya, ka shaqeeya kuwooda cidda u haysaan. Waa ninkii diin ku doodaya ee diin baan ku taageeraya waya maanta ha istaaga, bal masalada cilmiyan ha uga doodo, diyaar baan u nahay. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan garanayno caamaa weligoodna aan kitaab akhrisanin baa intay colaad soo qaataan wax idiin sheegaya oo odhanaya diin baanu ka hadlaynaa. Ma jirto waxaasi. Ha la dadaalo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Beri laga bilaabo cid kasta oo dowladda, laan kasta oo dowladda baahi u qabtaan way idiin imanaysaa. Waxaad rabtaan baa. Waxaan shalay iyo ka shaqaynayna, injineeraan idiin soo diray in ceel riiga laga qodo magaalada. Waxaa yidhi biyo waa dhanaan, laakiin biyaha aad cabaysaan kulli bacteria ka buuxda. Waxaa laidiin soo diri doonaa in ceelasha la wada daweeyo kulligood.